Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. Waxaan joognaa Beerta Nabadda. Maanta waxaan qaban rabnaa barnaamijkii ugu shidnaa. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa wacyigelinta COVID-19. Barnaamijkan waxaa maalgelisay ama suurtogelisay shirkadda caalamiga ah ee Faras, oo ah adeeg online ah oo ay ku tiirsadeen dadka reer Muqdisho, kaas oo la gaarsiin doono guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaan maanta u imaanay beerta. Halkan waxaa waaye Beerta Nabadda waaye. Beerta Nabadda waxay ka mid tahay goobaha ugu quruxda badan ee dadka ay sawirada ku galaan, goobaha ugu dalxiiska badan magaalada Muqdisho. Marka waxaan rabaa shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, taageerayaasha Durdur Media u ah, ayaan rabaa in aan waxaa la maanta aragtidoodii iyo fikirkoodii siiyo, oo maadaama aan hadiyado khaaliya aan ka wado wacyigelinta COVID-19, loona qaybin doono face maska oo ah wax ay dadka oo dhan ay u baahan yihiin. Okay, daawadayaal, halkani waa magaalada Muqdisho. Waxaa ila joogta gabar magaceeda la yihahdo Ikraan Qalbi Xabxab oo ka imaatay Puntland, Soomaaliya. Magaalada Muqdisho mardhowa soo gashay, sooma?
Insha Allah dhowr beri waa jooga, 2 bilood, 3 bilood meelaha.
3 bilood ee magaalada joogtaa. Nasiib waxaa isku aragnay Beerta Nabadda. Waxaan wadaa warqado. Waxaa jirta shirkadda Faras oo ah shirkad magaalada Muqdisho ka hirgashay. Waxaan rabaa isticmaalkeeda ayaan weydiinaya. Ikraan, haye, Faras ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Wow. Adoo mar dhow jooga magaalada?
Anoo mar dhow joogaan, maalmaha imid baan hore ka gala.
Marka imaata hore ka gashay?
Hore waan ka gala.
Maxaa ka iibsatay?
Waxyaalo badan.
Maxaa ka mid ah?
Dharka aan qabo waa ka mid ah.
Oo dharka hadda aad wadato?
Dharka haddaan wataa ka mid ah.
Macala koofiyadda kulli?
Koofiyadda, moobeel ku dar macaa.
Macala mobeelka?
Waa iPhone.
Abab, waa iPhone. Wow. Halkaa ay ka iibsatay waa Waa shirkadda Faras.
Waa shirkadda Faras.
Wow.
Marka waxaan leeyahay Aad iyo aad uu fiican yahay.
iibsatay si fiican.
Waxaan leeyahay macaamiisha ku nool Muqdisho daafaheeda inay kusoo dhawaadaan gacmo furan, waxyaalo badan bayna ka faa'iidayaan. Wax kastana waa iska raqiis. Waa wax qaaliya maaha.
Waaya, nasiibkaaga tijaabi, walaashay Ikraan Qalbi Xabxab. Okay, nasiibkeeda tijaabi, fur. Marka wax kuu soo baxay, wax ku qoran fiiri. Maxaa ku qoran? Lambarka fiiri, akhri.
Lambar 5.
Haye, maxaa kusii qoran? VIP. Lambar 5 iyo VIP. Waxay ku guuleysatay face mask. Tusaale ahaan COVID-19 ayaa jiro, ma fahamtay? Haye, gacantaa ku qabso. Haye, fur, xiro, saa ku noqonaysid aa la rabaa in la arko. Shirkadda Faras ayaa kugu deeqday si aad iskaga difaacdiin face maskagan. Qof kasta muhiim ayuu u yahay. Shacabka Durdur Media daawanaaye, dadka ku xiran, dadka maxaa la isticmaala applicationka u gaara waa. Haye, xirahe. Wow, innaba caadi maa, good. Aaday umahadsan tahay walaashay Ikraan Qalbi Xabxab oo ka imaatay Puntland, gabar laandheeraha. Aaday umahadsan tahay.
Aad iyo aad, thank you.
Kala soo deg app-ka Faras Play Store-ka amaba App Store-ka. Kadib iska diiwaangeli app-ka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo "Hadda iibso" oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib dooro haa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Plus-ka. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Plus-ka. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Waayahay daawadayaal, Beerta Nabaddaa joognaa. Waxaa ila joogta Faa'isa oo ah macaamiisha shirkadda Faras. Suuqa Faras runtii waa suuq weyn oo ay isticmaalaan ummadda reer Muqdisho. Qof kasta isagoo gurigiisa jooga ayuu applicationka ka dhex dalbanayaa. Wax alaala wixii uu u baahdo ayuu halkaa ka helayaa. Wow, inaba caadi maaha. Walaashay, adeega Faras maxaa ka dalbataa?
Waxyaabo badan ay ka mid Sida agabka waxbarashada.
Maxaa ka mid ah? Si fiican.
Qalimaanta iyo waxyaabaha noocaas.
Qalimaanta iyo buugaagta. Wow, iskooley waaye, iskooley taa miya? Yow. Marka iskooley waaye, agabkaasi ayay ka dalbataa. Waayahay, lambarada halkan ku qoran mid ka mida ayaad ka baxsanaysaa si aad, maxaa la dhahaa, nasiibkaaga aad u tijaabiso. Haye, waxa ku qoran akhri, lambarka meesha kugu qoran.
Maxaa ku qoran?
4 VIP.
4 VIP, 4 VIP. Marka lambarka afraad ayay dooratay, waxaa u soo baxay VIP. VIP waxaa kuu soo baxay marka face mask oo VIP ah. Wuxuu ku jiraa, ujeedaa, bokoskiisa ayuu ku jiraa. Gacan ma kugu dhiibaya, qabso. Maxaa leedahay shirkadda Faras? Aad keep going, aaday umahadsantaa walaashay, ku salaamaya, aada ku salaamaya. Daawadayaal, barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa ay taabagelinaysay shirkadda caalamiga ah ee Faras. Shacabka kala duwan ee ku sugan Beerta Nabadda ayaan galabta la damaashaadeynaa. Ma isticmaasha adeega Faras? Baahi gaar ah oo aad adiga lahayd ma kaa kaafisay? Macaamiisha ayaa barnaamijkan si gaara uga qayb qaadanaya. Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhawaay, magacayga waa Cabdilmajiid. Waxaan ka mid ahay macaamiisha adeega Faras. Anuu xaafadeyda joogaa waxaan ka dalbaday biiso, si dhaqsuun igu soo gaaray. Waana ku mahadsan yihiin adeega hufan ee ay u fidiyaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho.
Marka suuqa Faras maxaa leedahay?
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqada wacanay haayaanna waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore usii wadaan.
Wow, nasiibkaaga waxa uu kuu saamaxayaa inaad lambarada halkan ku qoran aad mid ka mida baxsato, kadib wax kuu baxays aye.
Number 1 VIP.
Lambar 1 ayuu qabsaday, VIP ayaa usoo baxay. Micnaha waa face mask VIP ah, weliba nooca ugu shidnaa. Waa face maskigii ugu shidnaa. Qabso, shirkadda Faras ayaa kugu talagashay. Maxaa leedahay Faras?
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rajeynaya adeegyadan, maxaa la dhahayay, hadiyadahan hadiyada kasii qiimo badan inay noo keeni doonta adeega
shirkadda, maadaama hadda lagu guda jiro wacyigelinta Coronavirus.
Wacyigelinta coronavirus. Kan adeeg ka qiimo badan horta la isiin lahaa malaha, laakiin wax kasii fiicanna waa rajeynayna insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay. Waayahay, shacabka Beerta Nabadda ku sugan ayaan la joogaa. Magacaaga? Faiza. Waaya Faiza, halkee degmada degan tahay? Okay, waayo waxaan ku weydiinayaa, adeeg Faras ma isticmaashaa? Okay, maxaa ka dalbataa maadaama Yaaqshiid aad joogtay? Agabyada waxbarashada. Agabyada waxbarashada si gaara maxaa uga dalbataa? Marka laga soo tago waxbarashada, cuntooyinka ka dalbataa. Runtii suuqaas waa suuq aan inaba caadi ahayn. Walaal, haddii aad hadda aadna daawanaysid, gal applicationka oo ku qor adeega Faras si aad uga mid noqoto malaayiinta qof ee magaalada Muqdisho ku nool ee adeegaasi ka helay. Waayahay, lambara ayaa halkan yaala, mid ka mid ayaad qabsanaysaa, kadibna waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad qaali ah. Waa akhrinaysaa waxa ku qoran. Haye, lambar 6 box ayaa kuu soo baxay. Waxaa heshay ehelkaagi, qaraabadaadii, asxaabtaadii oo dhan hal bukis oo face mask ah. Micnaha iskuulka u qaadanaysaa, dadka caruurta dhan waa u qaybinaya. Meeqaa jirtaa? 12? 12. 12 ma jirto? Okay, kulli u qaybay ya, aad iyo aad.
Kala soo deg abka Faras Play Storeka amaba App Storeka. Kadib iska diiwaangeli abka oo halkan geli lambarkaaga. Waxaa ku soo dhacaya OTP-ga ee halkan geli. Kadib dooro qaybta aad rabto oo ka sii xulo alaabta aad iibsanayso. Kadib ku dhufo hadda iibso oo sii dooro lacagta bixi. Kadib dooro bixinta lacagta. Kala dooro habka lacag bixinta, cash amaba EVC Plus. Kadib doorahaa oo hubi lacagta aad ku bixinaysa EVC Pluska. Dooro yes oo geli PIN-kaaga EVC Pluska. Dalabkaaga waxa uu kugu soo gaarayaa 45 daqiiqo wax ka yar, macaamiil.
Waayahay, waxaa ila jooga wiil maanta ku labisan khamiis. Waa saaxiibkayga Caqiil Arts ayaa la yidhahdaa. Waa shirkad magaalada Muqdisho dad badan ka kaafisay adeegyo kala duwan. Waa macaamiisha shirkadda Faras oo ah shirkad aad ka heli kartid wax allaal wixii aad u baahan tahay. Waa adeeg online ah, waa suuq online ah. Suuqa Faras waa suuq dad badan raaligeliyey. Lambaradiisa ayuu qabsan doonaa. Maxaa ka dalbataa suuqaas?
Wallaahi suuqa adeegga Faras waxyaabo badan noo fududeeyeen.
Haye, maxaa ka mid ah?
Sida qadda printerka.
Wow, maadaama daawacad aad ka shaqaysid.
Iyo bacaha sidoo kale.
Si fiican.
Iyo Framyada waxaan ka dalbadaa online.
Meesha ka dhex dalbataa? Wow, lambarka waayahay, Lambarka 2 ayaa kuu soo baxay oo VIP ku qoran tahay. Face mask waa jeceshaha, soo ma?
Aad iyo aad.
Shirkadda Faras waxay kuugu talgashay si aad caafimaadkaaga uga taxadirto coronavirus. Waxaa helaysaa, maxaa leedahay shirkadda Faras?
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Haye.
Wana sidaan si ka daran inay isoo keenaan.
Aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkii ayaa halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Sida ujeedid, Beerta Nabadda waxaa usoo dalxiis tagay malaayiin shacab ah oo kusugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan dadkaas usoo daabasho tagay maanta waxaan la wadaagaynay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, u xiiso badan oo ay maalgelinaysay shirkadda Faras oo ah suuq online ah oo magaalada Muqdisho haddii aad joogtid aad ka dalba kartid. Aad waa mahadsantihiin. Kaamaradii Mukhtaar Guduud, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.